Arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo.
Kulankan taageerista waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, nabadoonno, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa goobta ku sugnaa, iyagoo watay calanka Puntland iyo weliba Soomaaliya, kuwaasoo la riyaaqsanaa taageeridda ay u hayaan madaxweynaha Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Khudbado dhinacyo badan taabanaysa oo laga jeediyey goobtaasi waxay dadweynuhu ay ku dheeraadeen iyo weliba mas-uuliyiinta Puntlandba in Puntland ay tahay hooyada federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland ayay sidoo kale sheegeen inay la garab taagan yihiin wax walba oo ku aadan masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya Ilaahay ayasiinkala.
Waxaan soo dhowaynayaa go'aankii uu qaatay madaxweynaha dowladda Puntland, waana ku taageersannahay anoo ku hadlaya afka isimada.
Waxaan rajaynayaa shirkaa Muqdisho la isugu tegayana inay go'aamo fiican ka soo baxaan.
Waxaan taageero buuxda u muujinaynaa go'aanadii ka soo baxay in aynu isgarab taagnay oo aynu garab taagannahay.
Gobollada tan aynu joogna innagu hadda ee Puntland waxay ahayd meeshii laga yegleelay xornimadii Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa Puntland inaanay ahayn waxa curyaaminaya dowladda federaalka, ay tahay hooyadii federaalka, aabbihiina ay ku darsatay dowladda federaalka. Ale dowladda federaalka iska dayso dhega adayga ay dhegaysato Puntland iyo
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso ahna kusimaha gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso, Siciid Cabdiraxmaan Maxamed Cali, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen muhiimadda ay leedahay kulankii dhowaan ugu soo gabagaboobay magaalada Garowe, islamarkaana warmurtiyeedka laga soo saaray. Ayaa sheegay in kulankan uu yahay kulan taageero loogu muujinayo madaxweynaha Puntland iyo weliba saaxiibkiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Sidaynu mararkay hoos wax u dhacaanba u naxno ayaan waxaan doonaynaa marka wax farxad leh laynoo qabto, madaxdeennu inoo soo saaraanba, inaynu u muujinno farxaddeenna. Marka farxaddeennii baan u muujinaynaa. Shirka waa ku faraxnay, waana idinku ayidsannahay baanu leenahay.
Inaad madaxweynihiinna iyo madaxweynaha Jubbaland oo iyagu mowqif runtii wanaagsan ka istaagay qadiyadda Soomaaliya inaad ku taageertaan oo aad garab istaagtaan, waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo. Maanta sidaad la socotaan, madaxweynaheennii iyo madaxweynaha Jubbaland iyo innagoo dhan waxaan go'aansannay haddana inaynu Xamar tagno si qarannimadii Soomaaliya aynu haddana dib ugu raadinno, taasi oo ah mid mar walba laynoo ka bartay inaynu qarannimada Soomaaliya u istaagno wax kasta oo ina ka soo gaara iyo wax kasta oo maaragtay ina kaga yimaada, inaynu tanaasul samayno oo qarannimada Soomaaliya tanaasul u samayno oo aynu meel walba ku jirna ka soo saarno. Runtii waa nasiib aan ummadda dheernahay haddaan
Rabaa inaan hooyooyinka iyo aabbayaasha iyagana gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, hadda waa la soo xagaa noqonayaa, dadkii waa imanayaan, dad badanna waa yimaadeen. Magaalada wax badan baa ku dhuunta, waxa weeye ciyaallo moobela furta oo iyaguna dhib badan baa jira oo hooyooyinka dhib u geysta, kuwo badanna waa xihan yihiin. Idinkuna waxaan rabaa inaad booliiska iyo ciidamada amniga gacan ka siisaan.
Aad baan u taageeraynaa, waa shir loo baahnaa buu ahaa. Waxaa kaloo runtii iiga muuqata inaad doonaysaan, hadalladiinana ka mid ahaa, inay doorashadu ku dhacdo wakhtigeedii, doorashada Soomaaliya inay wakhtigeedii ku dhacdo.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo.
Kulankan taageerista waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, nabadoonno, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa goobta ku sugnaa iyagoo watay calanka Puntland iyo weliba Soomaaliya, kuwaasoo la riyaaqsanaa taageeridda ay u hayaan madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Khudbado dhinacyo badan taabanaysa oo laga jeediyey goobtaasi waxay dadweynuhu ay ku dheeraadeen iyo weliba mas-uuliyiinta Puntlandba in Puntland ay tahay hooyada federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland ayay sidoo kale sheegeen inay la garab taagan yihiin wax walba oo ku aadan masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Ummadaha ku noolba ayaa hooyadee tahaye Puntlandey habeenan. Soomaalidii israacday, saxarkii baxyo sinaatay, Soomaalidii ha seexan, xilbaasida ha seexan. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya Ilaahay ayatiinkala.
Waxaan soo dhowaynayaa go'aankii uu qaatay madaxweynaha dowladda Puntland, waana ku taageersannahay anoo ku hadlaya afka isimada.
Waxaan rajaynayaa shirkaan shalay isugu tegayana inay go'aamo fiican ka soo baxaan.
Waxaan taageero buuxda u muujinaynaa go'aanadii ka soo baxay in aynu isgarab taagnay oo aynu garab taagannahay.
Gobollada tan aynu joogna innagu hadda ee Puntland waxay ahayd meeshii laga yagleelay xornimadii Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa Puntland inaanay ahayn waxa curyaaminaya dowladda federaalka ay tahay hooyadii federaalka, aabbihiina ay ku darsatay. Dowladda federaalka ale dowladda federaalka iska dayso dhega adayga ay dhegaysato Puntland iyo
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso ahna kusimaha gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso Siciid Cabdiraxmaan Maxamed Cali, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen muhiimadda ay leedahay kulankii dhowaan ugu soo gabagaboobay magaalada Garowe, islamarkaana warmurtiyeedka laga soo saaray ayaa sheegay in kulankan uu yahay kulan taageero loogu muujinayo madaxweynaha Puntland iyo weliba saaxiibkiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Sidaynu mararkay hoos wax u dhacaanba u naxno ayaan waxaan doonaynaa marka wax farxad leh laynoo qabto, madaxdeennu inoo soo saaraanba, inaynu u muujinno farxaddeenna. Marka farxaddeennii baan u muujinaynaa shirka, waa ku faraxnay, waana idinku ayidsannahay baanu leenahay.
Inaad madaxweynihiinna iyo madaxweynaha Jubbaland oo iyagu mowqif runtii wanaagsan ka istaagay qadiyadda Soomaaliya inaad ku taageertaan oo aad garab istaagtaan, waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo. Maanta sidaad la socotaan, madaxweynaheennii iyo madaxweynaha Jubbaland iyo innagoo dhan waxaan go'aansannay haddana inaynu Xamar tagno si qarannimadii Soomaaliya aynu haddana dib ugu raadinno, taasi oo ah mid mar walba laynoo ka bartay inaynu qarannimada Soomaaliya u istaagno wax kasta oo ina ka soo gaara iyo wax kasta oo maaragtay ina kaga yimaada, inaynu tanaasul samayno oo qarannimada Soomaaliya tanaasul u samayno oo aynu meel walba ku jirna ka soo saarno. Runtii waa nasiib aan ummadda dheernahay haddaan
Rabaa inaan hooyooyinka iyo aabbayaasha iyagana gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, hadda waa la soo xagaa noqonayaa, dadkii waa imanayaan, dad badanna waa yimaadeen. Magaalada wax badan baa ku dhuunta, waxa weeye ciyaalla moobela furta oo iyaguna dhib badan baa jira oo hooyooyinka dhib u geysta, kuwo badanna waa xiran yihiin. Idinkuna waxaan rabaa inaad booliiska iyo ciidamada amniga gacan ka siisaan.
Aad baan u taageeraynaa, waa shir loo baahnaa buu ahaa. Waxaa kaloo runtii iiga muuqata inaad doonaysaan, hadalladiinana ka mid ahaa inay doorashadu ku dhacdo wakhtigeedii, doorashada Soomaaliya inay wakhtigeedii.